Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada dowladda oo maanta si rasmi ah mar kale dib ula wareegay magaalada Ruunirgood iyo deegaanka Hilowlagaab ee Shabeellada Dhexe.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Basraha ee ku taala duulaadka degmada Balcad.
Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ka doodaya sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka Jubbaland oo marayay wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Baarsanguuni.
Jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax oo ka hadashay weerarkii shalay ee ku qaaday ciidamada Somaliland, sheegtayna inay dishay in ka badan 25 askari.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dileen hogaamiyaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Khasaare ka dhashay dad masjid uu kula dumay dalka Nigeria.
Iyo shir ay wasiirada gaashaandhigga galbeedka Afrika dowladaha ku yaala ka yeelan lahaayeen xaaladda dalka Niger oo la baajiyey.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabdi, taariikhduna waa 12-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay dib ula wareegeen magaalooyinka Ruunirgood iyo Hilowlagaab oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, halkaasoo hore ay dowladdu u qabsatay, laakiin mar dambe Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Ciidamada xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ka sameeyey bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ruunirgood iyo deegaano kale oo ku hareereysan oo uu ka mid yahay deegaanka Hilowlagaab. Deegaanada ay qabsadeen ciidamada wax dagaal ah kama uusan dhicin, waxaana la wareegista deegaanadan iyo magaalada Ruunirgood ay ciidamada la wareegeen ay daba socotaa kadib maalmihii lasoo dhaafay howlgallo miina baaris ah oo ay halkaasi ka wadeen ciidamadu, iyadoo sidoo kale duqeyn ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmadan oo dhacda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xadka uu la wadaago gobolkan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood, Macalin Muxudiin, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ay saacadihii lasoo dhaafay kula wareegeen ciidamada, waxaana uu sheegay inay bogaadinayaan ciidamada qalabka sida dadaalada ay ugu jiraan la wareegidda deegaanada ka maqan gacanta ciidamada xoogga iyo dadka shacabka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay gulufka dagaal ay wadi doonaan tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin kooxda ee ka tirsan degmadan.
Ciidamadu way soo gaareen degmada Runirgood, waana gacan kuhaynteedana dib ula wareegeen, maadaama maalmahan ay si dhow Malaysia kusoo galayeen nimanka khawaarijta oo qaraxya iyo dhibaatooyin iyo miinooyin iyo weeraro gaadma ay ku hayeen. Mar labaad si buuxday hadda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Taasini hogaanka ciidamada ku haboon in la weydiiyo, laakiin ka maamul ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo na soo gaaray hambalyaan leenahay, waana soo dhaweyneynaa. Badqabtayna nagu soo gaareen ciidamadu, haddana si badqabtay ula wareegeen degmada Runirgood iyo agagaaraheeda oo Baraagta Sheekh Cabdulle iyo dhulkaas intaba iyo Caliweyd iyo dhulkan oo dhan way ku fidsan yihiin. Qoladiina hadda way sii daba joogaan oo waa lagu raad joogaa. Marka miinooyinka iyo howlaha sida gaarka ciidamada ugu haboon, laakiin ka maamulaha annaga ciidamada waa soo dhaweynaynaa si sharaf badan oo lixaadle inaan nagu soo gaarin hadda ay noola joogaan. Ka maamul ahaan hadee maamulka gobolka iyo annaga iyo markaan isu nimaadno iyo amniga la xaqiijiyey iyo xaalada degmada ay si rasmiya gacanta ugu soo wada laabato, hadda maadaama qaybo badan ay ka harsan yihiin, Oo xoreyntii lagu jiro iyo horu socodkii. Markii gobolka iyo degmada ay isu madax banaanaadaan, maamulka iyo arrimaha bulshada iyo wixii horumarina markaas aan qaadi doonaa hadda waa la yidhaahdo. Hadda socod iyo waxaa lagu jiraa gurmad iyo guluf oo dagaal. Marka hadda amniga iyo gulufkaas dagaalkaan hadda xaqiiji doonaa hadda waa la yidhaahdo.
Howlgalladan ay kula wareegeen ciidamada dowladda deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa daba socda kadib dadaallo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasoo diyaargarowgiisii ugu xooganaa uu ka socda deegaanada Galmudug.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Basra ee duleedka degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal haatan ka socda deegaanka Basra tuulooyin hoostaga, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin tuulo hoos tagta deegaanka Basra oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ka sugan agagaarka deegaanka Basra oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaalka haatan uu xoogeystay, ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa dowladdana ay ku soo biireen dagaalkaasi, kuwaasoo ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaana jirin khasaaraha rasmiga oo ka dhashay dagaalkan oo la xaqiijin karo, balse saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ay dileen ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa saldhigga ay weerarka ku soo qaadeen Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda ay la wareegayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Basra, kaasoo ay kala wareegeen Al-Shabaab oo ugu yeeri jiray dadka degan magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii aan magaalada Muqdisho markaana dib ugu soo laabanana, xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku shiraan waxaa ka socda kulan leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan xildhibaanada golaha shacabka waxaa looga hadlay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xildhibaanada ka hor akhrisay hindisa sharciyeedkan.
Inaan hortiina ka akhrino sida aan tahay inaan sharcigan naafada Soomaaliyeed loogu talagalay, wuxuuna noqonayaa sharci qaran oo ilaalinaya xuquuqda naafada Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay 8 cutub, 37 qodob, wuxuuna soo maray la tashiyada aan horey usoo sheegay heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka, culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha sharafta leh ee aan ka ahay xubin ka mid ah, maanta golaha shacabka soo gudbintii golaha wasiirada kadib waxaa u soo gudbiyey guddoomiyaha iyo xafiiska guddoonkaba guud ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha ka soo qayb qaatay oo uu ugu horeeyo Sayid Cali oo ah xubin ka tirsan guddiga naafada oo hadda maanta nagu heliyo wasaarad ahaan. Haddaba waxaan maanta ku faraxsanahay inaan joogno golahii shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si.
Dhinaca kalena, inta badan ama qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aalo ka weydiiyey wasiirka sharcigan iyo sida ay tahay in loo dhaqangeliyo ama loola dhaqmo naafada Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed qeybta weyn ka ah.
Saa la socotaan dhammaantiinba, waxay Soomaalida ku maahmaahaan naafada iyo quburahaba waa lagu soo biiraa. Qofku isagoo cagihiisa qabay buu dee maanta cagaha iyo gacmaha waayi karaa, berri naafadu ku biiraya. Marka naafadu waa wax lagu soo biiro, dee wax la isku caayo iyo wax la isku karbaasho noqon mayso. Inuu qof waliba ka haybaysto oo uu noqon karo maalin maalmaha ka mid a naafo waa inuu qorshaha ku darsadaa. Shareecadeenna diinta Islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican bay arrintaa dhigtay oo waa garanaysaan Qur-aanka Ilahay wuxuu uhi: "Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan." Laqabka wixii liita oo markaa qofka ishiisa ama aragtidiisa u arko inay waxun tahay, naafada ay ka mid tahay, ha isku ceebaynina baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yaan lagu ceebaynin qof calaamad u gaara, yaan lagu ceebaynin. Arrintaa in laga baydho oo laga digtoonaada Ilahay inooga digaya subxaana wa tacaala.
Sharciga markaan runtii aan eegay, qodobadiisaan dul istaagay, waxaa la moodaa in lala soo daahayba oo mar hore ama xilli horeba in arrintaa laga farxasho ay ahayd, waayo.
Runtii waxyaabo badan, sharciyo badan oo dood iyo u baahan in laga keena ayaa meesha jira, laakiin sharcigan marka la fiiriyo waa sharci caalami ah. Adduunka horay ayuu maaragtay Soomaaliya qayb uga ahayd. Conventions caalamiya jiro oo ay dadkan maaragtay naafada ay leeyihiin oo Soomaaliya ay horey u saxiixday. Marka haddii dalkeenna hadda la sharciyo, sharcigii la sameeyo, aad bay maaragtay ay muhiim ugu tahay dadkeennana. Waa ogtaheenoo maanta Soomaaliya had iyo jeer waxaa dhaca dhibaatooyinkii weli way socdaan. Dadka naafada noqonaya maalin kasta qaraxa Soomaaliya ama meel ka mida ka dhaca, carruur Soomaaliyeeda qarax ku istaagta, waa la isdilaa, waa la isqarxiyaa, waxaasoo dhanna dad badanaa naafo noqda. Marka naafadu laba qayb ay leedahay. Qaybna waa qayb shaqaysan karta oo ummadda dhexgeli karta oo aanan naafadu aanay waxba u dhimaynin. Taas waxaa loo baahan yahay in la siiyo oo bulshadu ay siiso sinaan, oo sinaan ay helaan, oo social waxa la yidhaahdo maaragtay justice ay u baahan yihiin, inay dadka xuquuqda meelaha ay ka shaqayn karaan ay la shaqeeyaan. Kuwo kale waxaa jira aan shaqaysan karin oo maaragtay dhibaatooyin badan qaba, kuwaasna waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Islaamkaana qaba, shareecada islaamku waxay dhiirigelisay dadka noocaas in la kaalmeeyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen codadka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo su'aalo weydiinayay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Markaana haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ay qaaday waxa ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland oo marayay wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Baarsanguuni, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen ciidamo rondo ku jiray oo marayay inta u dhexaysa waddada xiriirisa deegaanada Buula Gaduud iyo Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in lix askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ay ku dhinteen weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas. Dhinaca maamulka Jubbaland weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin weerarka khasaaraha geystay ee Al-Shabaab ay ku ekeysay koranyo ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Buula Gaduud iyo Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaano badan oo dhaca gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ku hareeraysan magaalada Kismaayo, waxaa ku sugan Al-Shabaabkii ugu badnaa, kuwaas oo dagaallo xooggan kala kulma ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan aagaas. Maamulka Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer oo hore waxa uu shaaciyey inay bilaabayaan dagaal ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo looga dhawaaqay Jubbaland deegaanadiisa si looga saaro Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa bishii lasoo dhaafay markii ugu horreysay deegaana hoostaga gobolka Jubbada Hoose waxay ka sameeyeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyagoo deegaanada qaar gacan ku haynta Al-Shabaab kala wareegay, inkastoo dib ay uga baxeen, mar kalena deegaanadaasi Al-Shabaab ay dib ugu laabteen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa inta badan gobolka Jubbada Dhexe oo ka tirsan Jubbaland, halkaas oo magaalo madaxda magaaladaas ee Bu'aale xitaa Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxdan Al-Shabaab ayaa la rajaynayaa in la gaarsiiyo deegaanada Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in in ka badan 15 sano Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland.
Iminkana eegna Somaliland. Jabhadda hubeysan ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Gacan Libaax la yidhaahdo ayaa ka hadlay weerarkii shalay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inay dileen in ka badan 25 askari. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyada oo shalay galab dagaal uu dhex maray ciidamada booliiska Somaliland iyo jabhadda fadhigeedu yahay buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaana taliyaha booliiska Somaliland uu sheegay in dagaalkaasi ay shalay kaga dhinteen 9 askari oo booliiska ka tirsan, 25 kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa maanta dhacdadaasi ka hadlay mid ka mid a horjoogayaasha jabhadda, waxaana uu sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay dagaalkii shalay ay kaga dileen ay gaarayaan 25 askari, in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Ninkan oo lagu magacaabo Mujaahid Oof Wareer oo warbaahinta la hadla waxa uu sidoo kale uu digniin u diray ciidanka Somaliland, isaga oo sheegay inaanay isku dayin inay weerar kusoo qaadaan mar kale.
Laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo ay yara madaraysay iyo mid isagana yara madaraysay, labadaasoo keliya. Intii kale ciidanku waa fayooyihi, alxamdulilah.
Waxaanay meydkooda u qarinayaan annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan alaynaysaan masaakiinta ah? Miyaanu daddalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutarro ahayn raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan? Waal ina Kaahiriyo Dabagale dee qajili maysaan xildhibaha idin daatay. Dadka dadkooda ha ka qarinina. Maxaad u leedahay 9 qolaa dhintay? War dadkan dadkooda ha ka qarinina. Imakana baaqiga meesha uga kaxeeya dee. Aye, dhaawiciina waa lagu soo dhiibay dee, moji saa tidhaahdeen balaa dhaawac lagu alaysay dee. 7 dhaawacaan anagu idiin soo dhiibnay, aye, oo gacanteeda idinku soo dhiibna, baabuur idin soo saara. 30 way ka badnaan dhaawacu. Markaa ha qarinina dadka waxooda, ha qarinina dadka dadkooda. Ilaa dadku maaha asnaam, maaha dee dad looma ooyaana maaha, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalae. Ha ka qarinina ee wixii sida runta a sheega, sida anaguba runta aan u sheegna dee u sheega idinkuna. Waxa weeye ciidamadana soo waalasaan ee meesha ku soo waalasaan sidii calooshoodu shaqaystayaashii la sheegi jiray dee ka daaya adeer meesha. Annaga waxba nama yeeli kartaan. Alla soo afjaraya iyo waxaas dhagaha isu saarsaarasaan ee beenta isugu sheekaynaysaan. War annaga Ilaahay baanu haysanaa dee, annaga waxba nama yeeli kartaan. Idinku laftiina been u sheegta, beenaalayaal baa tiini. Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiini iyo ciidankaa kala balqarinaysaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay xalay inay amar u haystaan hadda wixii ka dambeeya inay weeraraan jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu ku eedeeyey jabhaddan inuu aasaasay musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dileen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ka sameeyeen deegaanka Buur Eyle oo hoos taga degmada Buurhakaba, halkaas oo dagaal toosa uu ku dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Dagaalka kadib, war qoraal ah oo kasoo baxay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa lagu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee howlgalka ka sameeyey deegaanka Buur Eyle oo hoos timaada degmada Buurhakaba, iyadoona howlgalkaas lagu dilay laba horjoogay halka afar kalena lagu dhaawacay. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed waxa ay sii wadi doonaan howlgallada qorshaysan ee lagu baacsanayo Al-Shabaab," ayuu yidhi wasiirka. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano badan oo ka tirsan inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhabo, iyagoo go'doon geliyey deegaanada qaar ee ay ku sugan yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyo ka hor ku dhawaaqay howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab inuu ka bilaawdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaan waxaan eegaynaa wararka caalamka intiisa kale. Waxaa la baajiyey shir maanta qorsho uu ahaa in magaalada Akra ee caasimada dalka Gaana ay ku yeeshaan wasiirada gaashaandhigga dowladaha ku yaala galbeedka Afrika, kaas oo ku saabsanaa sida uu noqonayo howlgal laga sameeyo dalka Niger. Wakaalada wararka AP ayaa shaacisay in qoraal soo baxay lagu sheegay in shirkaasi la baajiyey sababa aan la shaacin. Sidoo kale lama shaacin wakhtiga la qabanayo ama ay isku imaanayaan wasiiradan. Dowladaha ku yaala galbeedka Afrika ee ku jira urur goboleedka ECOWAS layiraahdo ayaa heegangeliyey ciidankooda, kuwaas oo qorshuhu yahay inay howlgal ka fuliyaan wadanka Niger oo dhowaan uu ka dhacay afgambin military. Dowladda Ruushka ayaa iyana dhowaan ka digtay faragelin ciidan oo laga sameeya dalka Niger.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku nafwaayay, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu la dumay qeyb ka mid ah masjid ay ku dukanayeen oo ku yaala magaalada Saariya ee ku taala waqooyiga dalka Nigeria. Wararku ayaana waxay sheegayaan in qeybta sare ee masjidka uu la dumay dad ku jiray salaadii casir ee shalay. Masjidka dumay oo ahaa mid weyn oo qadiimi ah ayaa waxaa xilligaasi ku dukanayay boqolaal ruux. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Kaduuna ayaa sheegay in ka badan 20 ruux oo dhaawac ah in loo qaaday xarumaha caafimaadka. Masjidkan ayaana waxaa lagu qiyaasayaa in la dhisay sanadkii 1830-kii, waxaana socda gurmad loo sameynaya dad weli la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dhismaha masjidka dumay. Gudoomiyaha gobolka Kaduuna Uba Sani ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo shilkan waxa sababay inuu dhaco, sidoo kalena wuxuu amar ku bixiyey in loo gurmado dadka dhibaatada ay kusoo gaaray shilkaasi.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen KNN magaalada Muqdishona waa naga intaa.